Qaacidada muxuu kusoo qorshan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal, oo anigoo markale nigula soo laabto video kale cusub. Maanta waxaan nii wadaa night routinkeyga. Waxaa waaye ciddii yaa ciddii dhammeed hergebaa soo aroosayaa, soo waxaan ku dhaha dagaal cad kusoo qaaday. So waxaa ku dhahay videogan xaliyaa nii sameeyey, laakiin insha Allah habeen dambe oo nii soo gaaraa oo Talaado Arbaca soo galayso biidnillaah. So habeenkan waxaa ka bilaawday waqtiga maqribihii soo dhadhawaay. Waa soo baxay, waxaa soo aaday dukaanka xaafadda. Meeshaan waxaa rabay orange iyo tufaax ah dhammaadeen, so inaa soo qaado. Waa ogtihiin cadowga oo hergebka kaliya leeyahay waxaa oranjaha. So oranjaha zaaid ugu fiican yahay hergebka, manaacada inuu kor u qaado. Dee dagaal culus maaragta lagula jiraa. Gurigaa imaaday, suqaar yaraa kariyey, manayla wadaagin, maraq yaraa ka bixiyey oo rabo muufo yar jilcana raba inaan sameeyo. Codsigay ahayd, soo bebi Khaalida codsaday muufo yar oo waxaa ku dhaha jilicsanaa dubi rabaa. Muufadana rabaa insha Allah inaa siisto. Marka waxaa waa iisoo dhadhawaada fiidigan, kor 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 halageeyo insha Allah. Haddaa neeftuur iyo dareemaysan, waan iga raaligelinaa. Labadan beri madax xanuunka waxaa soo labeeyey wadna xanuun, neeftuur. La Ilaahay waxaa waa dembiga waalidkeena maaragta, Ilaahay ha dhaafo, wax kale aan sheego ma laha. So marka igu qaata guys, hadaa marmar aa iweysiin waa i dareemi kartiin. Waxaan ku dhaha xaalka sanadkaana waxaan sheega waa hayaa. Waxaas waxaa iga sii daray Qaalid hergebkii ugu daartay. Soo horta alxamdulilah zaaid ma aha, laakiin qunfac ay ahaayo. Soo qunfici markaan qunfaca guys, meesha qalinka ay xanuunayso idinkama warhaayo anigaa sanadkaana, alxamdulilah. So warka waxaa waaye daaweyn hadda qaadanayaa, like qunfaca sahan kusii socdo waxaa rabaa inaan isbitaalka ku laabto, because waxaa ku dhaa meesha qaliinka la i xanuunayso markaan qunfaco. Almuhim, muufadan sidaan quruxda badan oo kusoo dubtay. Muufadan waxaa waa hadaa saas inuu kugu gudooto wax yar kor iyadoo qoqoyn ma aragtaa la gediyaa. War anigu daalinaya, muufadii waa soo dhameeyey. Waxaa waa ilaa kulli laga dubaa maa isdaba soco karnaahe yaa. Meeshaana marka waxaa ku dhahay bardhada iyo jikin yar aan kusoo riday. Ana waa nii sheegay, jikin la-aantiis maba la joogi karaba, waa iska daw wadnaa. Waxaan ku dhahay enerjiga iyo xasaasiyada inaan naga naxdo eena naga tagtaa rabnaa ee isdhaal cidnaan wax aa ka qaban kartid Ilaahay abuurta malaha ka tag. So ani hadda aan il hadlaayo xasaasiyad waxaa ku qabaa jikiin, beed, wax kasto, laakiin saasay tahay waa cunaa, faateen. Waxaa waa xasaasiyada maba loo joojiyaa taaganahay. So waxyar macsare ee mooskiisa jeexiisa liin dhanaanka, inkastoo intaan dhan oo cuninba oo aniga halahoo soo reeba beerka aan saartay, laakiin alxamdulilah waxyar oo ii qaatay. Kadib ciyaalku waa soo seexsada alxamdulilah. Laakiin ninkaan sariirta soo saartaba yaa oo waxaan isdhahay jikadii waxyar nadaafad soo qabso, Indomie iga heysay. Ani dadka muufada karsanaya maku jirin. So hadaaya maqribihii waxaa la keenay biyaha caafiga. So aabaheen ma joogin, meesha la dhaha laga tago iyo dhar yaraa dhaqdhaqaayo liiguma tagay. So meeshaana marka waxaa kula jikada iska soo nadiifiya. Kadib shower yaraa rabaa inaan soo qaato, alaabteeda inta kusoo diyaarsaday. Gabadha waxay dhahda aabaheen ha dhihine, xaajigeyga dheh. No walaale, aabaheen waa dee ilmihii aabahoodii macala aniga xataa geesu iga kornay ma ogidiino. Intaasna kaftan. Induumidaana soo karsaday iyo beed yar. Waxaan ku dhahay faantadeeda intaan beerka markaan soo saartaba cunugii waxaa igu soo kacay, laa ilaaha ila Allah, xaalkiisa Ilaah ogyahay. So meeshaan waxaa ugu soo masaajeeyey masaajo iyo maxaa la dhahaa iyo iisheeg filfilna ma ahene, xabasoodo, saliid xabasoodo. So ma tegaayo too much noo qunfacayay, laakiin alxamdulilah maanta wuu roon yahay maanta, alxamdulilah, waan fahanteen. So meeshaan marka waxaa qur'aan oo kusoo tufay oo soo masaajeeyey. Kadib waxaa isdhahay qolkeygaa keenay, qolkeygaa seexsaday. So kadib waxaa ku dhaxali zaaid horta ii dhafriyey oo ilaa 8 saac wuu i dhafriyey. Kadib aabihiisa igala wareegay, aniga waxaa waaye waa iska seexda markaas kadib. So meeshaan marka xer intoo iyo agjiif oo ka hurdaya waxaan isdhahoyaa buug yar ma aragta akhriso ku hawagediso. So buuggii ani as isoo dagaaloona iyo kaamiradii. Ugu dambeys waxaa ku dhaa buuggii Dhambaalaha Qur-aankii, Rasaa'il min Alqur'aan waaye, soo turjuman af Soomaali ah waaye. Anoo marba kaara joogaa soo arkaa kasoo gatay.
So ani af Soomaaliga ma isku fiicnin, yani af Soomaaliga, af Carabiga iyo fudud marka la waxaa ku akhrinaa. So marka waxaa isku dayaa labadan beri inaa buug Soomaali gato, sida oo Soomaaligayga u xoojiyo, ma fahanteen? Almuhim, marka buuggaan waxaa isku soo akhrisanaa, zaaid u jeclahay, zaaid zaaid zaaid. Kadib waxaa ku dhahay salaada iska soo dukana, salaada cishahay ugu jirtay. Soo Khaalid anoo dukarababa isku diyaarinayo, Khaalida igu soo kacay, intaa kada warwareegsanayay oo waxaa ku dhar yar oo ku matay khasaalada gelinayay. Waqtiga waxaa ku dhahaybo anoo fadhiisto buug qabsada le is arkay. Soo kadib, oh my God, kadib haddaa soo kacay, salaada cishaa alxamdulilah iska soo bixinaa. Soo videogeena halahan ka badan inaan ii dubaarabo, laakiin waa ii suurtageli waas. Waa dareemi kartay dee hooyadii tacbaan ee cunug ku tacbaanaya, ilaa baa xaalka iska og, walaalayaal. Soo marka videogan korkor noo qaada insha Allah, like badan badan iska saara. Waxaan ku dhaha fiidiyaashin hawada noo geliya. Aad iyo aadaan iiga mahad celinaa sida quruxda badan aa noo daawatiin.